Iga xir heesta caawa, hees iima taale.
Caashiqu wuxuu yahay caawa hees baa
Cilmi baan ku bari lahaa caashiqu ka kooya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda codkayga waa la maqlaa u malaynaya. Kilibka asxaabtaysa idin tixgelinayo.
Weli lama maqlo, lama maqlo. Halow, halow, mana maqashaan? Waa xanaaqsannahay videoga hore codkiisa lama maqlo, energy baa naga dhamaada.
Kilibkii hore codkiisa ma maqlayno aa dhahdeen, isagoo 500 oo qof ay daawatay aan haddana ka saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Markasta codkiina waan tixgelinaya, sababtoo ah waxaan ku duubeynay ushaanaan gelinay telefoonka, ma ujeedaano? Marka usha marka telefoonka la geliyo, intaa la gelinaya telefoonka ma aho.
Way riixaysaa.
Saan camal u gelinaysaa telefoonka.
Way riixaysaa.
Marka maadaama aad telefoonka saa u gelisid Ha, maadaama telefoonka, maya, waa gelaysaa.
Kan waa weyn yahay, ma gelaysaa malena.
Maadaama telefoonka saa u geliso, ushii saa ugu duubaysid, meesha Codkay riixee.
Meesha codka riixaysaa.
Marka saasuu codka u gaartay.
Ah, iska daa toosina, soo qabo kan.
Boolkiyaa dhacano.
Soo qabo.
Baashaa waa naga furantayba. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad soo dhawaad asxaabteyda. Meesha caawa waxaan usoo fariistay caro ayaa i haysay, aad ayaan u caroonaya, laakiin already hadda waaba degaybo oo kilibka hore iga ahayd carado. Laakiin namiibiyaha jannada ma galo, qofka namiibiyaha jannada ma galo. Waxaa jirta magaaladan hawl ka socoto, hawsha ka socoto aniga wax iga galay iyo wax iga geli kara tooni ma jiraan, sababtoo ah dad aniga ilaa la eg isma haystaan, dad waaweyn oo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam leba is haysto. Hadday is haystaan aniga waxba igama gelin. Marka koowaad aniga reerkayga ma aha. Marka labaadna dad aan saaxiibo nahay ma ahan, waa maamooyin aan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aan aniga u hayo. Meel aan kasoo geli kara tooni horta bataatan maba jirto. Gabadha igu soo daraysa ee aniga targetka aan u noqday, meel haddaan istaago ila soo istaagayso, group haddaan galo iga soo dabagelayso, meel maanta haddaan u dhaqaaqo iga soo daba dhaqaaqayso. Waxaan ku leeyahay cool down, isdeji, dhulka cagaha dhig. Waxaa ku socotaa xawaare, marka dhulka cagaha dhig.
Sax.
Aniga adiga kuguma maqni, kugumana mashquulsani, sababto aniga waxaa iga badan danahayga. Aniga horey baan waxaan ugu sheegay asxaabtayda iyo dadka reer Fiyaano ilo nool ee Fiyaano ilo joogaan ee walaalkay uu kow ka yahay inaa 47 mitir aniga aan deganahay, 47 mitirna aniga ay i qaado. Anigana waxaaba iga badan badantayda, waxaa iga badan danta ilmahayga, saa ogtahay, waxaa iga badan danta faamilkayga iyo reerkayga. Hadda aniga ninkaygu ma joogo, laakiin marka uu joogo, shaqada markaan kasoo baxo, gurigayga nadaafadiisa iyo cashadayda iyo afaarahayga danahayga ku mashquulsanay. Xilli aan tan telefoon halkaas saa u gashto, telefoonkayga Halkaas intaan saa u gashto magaalada aan dhaho maxay la sheegay iyo maxay ahayd iyo maxay tiri kuma jiro.
Xirtid.
In adeer waad gafaysaa. Magaca aan leeyahay Xafse ahna waxaa ii bixiyey hooyaday iyo aabbahay, adduunka aan ugu jeclaa, cimri dheer iyo caafimaad Allah ii siiyo.
Amiin.
Magaca waalidkayga ii bixiyeen, kharashaana ku baxay.
Amiin.
Qof dhanaa 9 bilood caloosha lagu siday oo kusoo hor fadhiyo, dad u hanweyn yihiin oo naag dhan curadeeda ah. Marka magacayga dhig, dhulka dhig.
Dhulka dhig.
Dhulka Dhulka ka soco, dhulka ka soco.
Faraha ka qaad.
Adiga ayaa xaafadaha Fiyaana waxaa lagaaga yaqaanaa socialka dadka caawiyo. Social baa jiro wadankan. Hooyadii aabbaa isqaba, haddii hooyadii aabbu isku qoran yihiin, asadow, oo hooyadii aabbaha labadu ay soo shaqeeyaan, dowladdu ma caawiso oo hooyadii aabihii baa soo shaqeynayo, income baa soo wada gelaya labada dhinac, hooyadana soo gelaya, aabahana soo gelaya.
Laakiin
Laakiin haddii aabbuhu shaqeynayo, dowladdu waxay ku qasbantahay inay reerka caawiso, sababtoo aabaha bisaa shaqeynayo. Haddii hooyada keliya shaqeynayso, dowladdu waxay ku qasban tahay inay reerka caawiso, sababta hooyada keliya shaqeynayso. Laakiin socialkii xaafadaha caawinaya ee habar haddii warqad usoo dhacdo warqadda u turjumaya, ee habar haddii IMS ballan u qabato ballanta kortaagna, ee habar haddii social xareysanayso socialka kortaagna, ee naagi hadday ilma keensato ilmaheediyo naagti ku kala dhex jiro oo ilmihii islaameed dhahaayo haddii hooyada hadalkiina maqli weydaan boolisaan kuu wacaa ama socialan kuu waca. Social wax la isugu hanjabo ma socialku waa ogyihiin xaafadaha Soomaalida waxaa ka jiro cunug 20 sano jiro ama 18 sano jiro oo 14 jir iyo 15 jir Yurub looga dhiibay ama laguba keensaday, inaad ugu hanjabtid socialkan kuu wacaya iyo socialkan kugu dacweynay, horta wax karaama daraa lagaa soo duubo codad. Midda labaad, adoo aniga i haysatid oo dadkii dhehaysa waxaan ku dhex gelaya islaax bayna naas, inaad aniga sheeko islaax bayna naasaa wadaa, maxaa aniga i keenay? Maxaa Xafse keenay meesha? Xafse maa meesha ku jirto? Dadka is haysta may Xafse ka mid tahay? Waa maya.
Dad islaameed intaad tiraa islaax bay naas idinku dhex gelaya, inaad haddana aniga sheekada igu soo dirtid waa wax akhlaaq xumo. Akhlaaq xumaana ujeedaa. Waxaa rabtaa in akhlaaq xumadaada lagula wato oo lagugula, maxay ahayd, qof kula goosgoosto. Anigu kulamaan goosgoosanayo. Maantana gabar baan kuusoo diray. Gabadhi aan kuusoo diray waxaan ku yidhi gabadhaasi ammaan ballaaran ha isiisoo magacayga ha iideyso. Haddana waa ku leeyahay ammaan ballaaran isi, magacayga iidaa. Anigu rufiyaannimo kama baxo, war kama baxo, idabdaro ma rabo, saqajaannimo ma rabo. Karaama Ilaahay isiiyey oo Ilaahay baa i karaameeyey, qof bini aadana iga dhigay. Ilaahay baa wuxuu iga dhigay.
Ilaahay baa ku karaameeyey oo qof bini aadan gabar
Walaqad karamna bini aadam,
bini aadana.
Ma fahantay? Marka walaal macaan, sharaftayda horta meel uguma dhici kartid. Asada waxaa jiro labada naagood marka laisla qabo inaad rabo way kala masayraan. Gabadhaas haddaan group galo way masayraysaa. Haddii laba naagoodoo wada socda ama naag magaalada socota la dhaho Xafsa saaxiib la ahna, way masayraysaa, way iga masayraysaa. Haddii meel la dhaho maanta meeshaasaa la aadayayo, Xafsa imaanayso la dhahana, waa iga masayraysaa, way taagan tahay.
Ku shuba.
May hayshuban, iga daayo, waan haystaa kuwane.
Haye, haye, sheekada.
Marka masayrka jooji. Ninka ku qaba aduu ku qabaa, nin baa ku qabo, meel baa diganta, awlaad baa haysataa, gurigaaga iyo awlaadaada iyo ninkaaga iyo reerkaaga ku eko. Anna guri baan haystaa, awlaad baan haystaa, nin baan haystaa, intaasaa iga badan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin inaad aniga igu masayrtid ood aniga iska rabtid inaad iska kay dhigdhigtid, aniga iskama kay dhigdhigi kartid, anigana ma i noqon kartid. Aniga Ilaahay baa i abuuray oo qofkaan ahay, sug. Aniga Ilaahay baa i abuuray, qofkaan ahay ii abuuray oo iga dhigay. Marka adigu aniga iskama kay dhigi kartid, aniguna adiga iskama kaa dhigi karo. Marka kul dhown aan ku leeyahay, lugaha dhulka dhig, dhulka lugaha dhig.
Dar Ilaahay ku
Aad baad u dheeraynaysaa. Mid baa kuusoo hartay, haddaa aniga ii baahan tahay ama aniga wax iga tabanaysid, Xafsaa la idhahaa. 8 lambar baan wataa, waddankan kula joogaa. Isoo wac haddaad ii baahan tahay, i ballanso. Haddaad wax iga tabanaysid, isoo wac, waxaad tiraa waxaas waxaasaan kaa tabanaya. Laakiin inaad tirahdo Xafsaha nala heshiisiiyo, Xafsaha nala bahalkeeyo, Xafsaha nala kaneeyo, Xafsi aniga goormee isu imaanayna, Xafsi aniga inaad aniga sheeko igu soo dirtid oo 24/7 sheekadii aad soo qaadidba ay Xafsa ku jirto, na waxaas nacasnimaan anigu u aqaanaaye. Shaqo yeelo, camal yeelo, dadkan islaameed aad ku kala dhex jirtid ka dhex bax.
Waa sax weeyaan.
Waalid iyo ilmihiisaad ku kala dhex jirtaa ka dhex bax.
Waa sax.
Waxaad ku kala jirtaa nin iyo naagtiisa hadday maanta isdagaalaan, adaa ku kala dhex jirtid, ka dhex bax. Laba qof oo Soomaaliyeed hadday maanta isqabtaan, adaa ku kala dhex jirtid, ka dhex bax. Aniga dadkan is haystaa waxba igama gelin, reerkaygana ma ahan, anigana ma ahan. Wax iga galaaba iska yar, meel aan sheekadan kasoo galay ma jirto. Anigana iguma soo dari kartid bataatan asla, aniga iguma soo dari kartid. Haddii aad igu soo dirtidna waxaad igala kulantid baad leedahay. Naag iyo naag baynu nahay, waddankaasaynu joognaa, laba gabdhood oo waddankaas wada joogaynu nahay. Ammaan ballaaran inaad isiisid ayay luga dheerey, lugaha isu duwo, isu duwo lugahan matoobada ee isku duwo, isku duwo. Wallaahi bilaahi talaa, caawa meesha la iga sara dhiig bale.
Aad iyo aad.
Isku duwo labadaada lugood.
Waa sax weeyaan.
Ammaan ballaaran isii.
Waa sax.
Xoolo kaama haysto. Haddaad xoolo igu leedahay, inta ii timaad waxaad tiraa xoolahaasan gabadhaas ku leeyahay, hala iga siiyo.
Waa sax.
Haddaan xoolo igu leedahay, aniga ii imo, shaqsiyan ii imo, waxaad tiraa xoolahaasan kugu leeyahay, xoolahayga isii. Laakiin inaad aniga 24/7 Xabsaa tiri, Xabsa qof ilma laga qaatay, qofkii maalin aan aniga lagu dhaho qofkasi Xafsa isku fiican, qofkii aad ila qabsatid, maxay ahayd oo shaatiga aad kula qabsatidoo maadaama ay Xabsi saaxiib yihiin adna saaxiib ka dhigo aad istiraadid ood war u geysido, war ma ahna aadan wax kale u geynin. Na heblaaye, heblaaye, heblaaye magaalada degan, warkaaga waa ii keenaan maalin kasta ee ammaan balaara aniga isii.
Waa sax weeyaan.
Ammaan isii.
May ammaan isii waxun ma ahan.
Ammaan isii. Haddaa aniga ii baahanta, aniga i ballansan kartaa.
Ammaan isii waxun
War maalin dhaweed YouTube-kayga waa dhaweed ka hadlay. Waxaan iri dad baa saas igu dhegeen, waxa igu dhegeen, waxaan iska sheegay. Waa soo orday ka qof isoo wacday, wuxuu ku tiri qofka ka hadlaysa aniga waayo, qofka sheegaysa aniga waayo, gabadhasi aniga inaan wada hadalnaa rabnaa, gabadhasi aniga waa kana. Maalinkii dambe meel baan tegay, meesha waa iga daba taagantaa. Maxaa i kaa daba dhigay? Ma nin baa ila kaa qabo?
May.
Na haddaa ii baahan tahay, anigu 11aad degan, adna 11aad dhinac ka degan tahay. Isugu keenkeen samarin, weliba adaa samarin degan qumayaya. Ammaan balaarin aniga aan kaa helo. Haddii kale maahano iballanso, haddii kale soo maaha dee sharci baa waddanka ka jiro. Mar dambe haddii codkaaga la ii keeno ama afaarahaaga la ii keeno, sharci baa waddanka ka jiro.
Waa sax weeyaan.
Gasidsaa waddanka yaalo.
Gastad saas waddanka cid ka sarreysa male, waa meesha keliya lagu kala bixi karo.
Waa ku kala baxaynaa. Shalayba aniga ana umul ah oo 11 maalin dhalan Baa booliis la igu soo weeraray oo ilmahayga la iiga qaatay.
Waa sax.
Shalay anoo isbitaal ka soo baxo, isbitaalka dhexdiisa wiilkayga yaray Cabdiraxmaan la iiga qaatay, baa waxaa la damcaa in dhiiqa cagaha intii la ii geliyo, dhibaato kale oo tan i haysatay mid ka badan inaan la kulmo, oo booliis intii la ii wacaa maxkamad la ii geeyey. Naa waxaasoo dhan baan anu ka noolahay, naagnimadaydaana uga noolahay iyo kartidayda iyo ragnimadayda iyo adkaysigayga iyo dadaalkayga.
Waa sax.
Imana gaari kartid, isoo gaar. Marka aniga isoo gaartid oo dadnimada aan leeyahay aad yeelatid, oo naagnimada aniga aan leeyahay aad yeelatid, oo adkaysiga aniga aan leeyahay aad yeelatid, oo akhlaaqda aniga aan leeyahay aad yeelatid, markaas aniga ila xisaabtan.
Markaas waa
Laakiin intaad naago free ugu shaqaynaysid oo habartii warqad u baahanba usoo turjumaysid, oo habartii Gemeindaha guri ka rabto aad daba taagan tahay, oo habartii socialka warqad ka dhacayso aad la taagan tahay, oo habartii ilma keensato aad daba socotid, oo tii maxay hayto hameyn qandhato aad daba taagan tahay, naadantaadii baad seedo, gurigaagii baa urayo. Oolweysyadaada laga sheekeynaya, waxa la sheegaya adoo siilka dhiig kuloo wareegaya meelaha.
Abbaay, sug, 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 Halkaas gaarinaysa, wax yar, wax yar.
Ma fahantay?
Wax yar sugan.
Ammaan ballaaran anigaysi maya, wallahi bilaa tala caaw waa gaaraya.
Wax yar sugan. Maya, wax yar sug, wax yar, Wax yar, halkaa gaarin adoo raalli ah. Asxaabtaadana, asxaabtaada afkeeda, ayaga lafkooda, asxaabtaada wax dhagahooda dhibsadaha ha sheegin.
Maya, nafta alla laheeda igu dhibtay.
Anigana ha sheegin.
Qofka bini'aadamka dameer maxaa la dhahay?
Waraabadaala dirirtiisa loo tagaa.
Waraabadaala diriirtiisa loo tagaa maahano. Duqsiga duulduul badanna fuud maroodi buu Dalaq dhahaa.
Fuud buu ku dhacaa. Ha, marka Ha.
Ma fahante? Duqsi duulduul badanaa tahay. Waxyaalaha lagaa sheegaayo aday kuu taala. Aniga ammaan ballaaran isii. Fiyaano dhinacaa ka joogta ha ku qaado, xaafadda 11aad dhinacaa ka joogta ha ku qaado. Way ku qaadi weydi, soo maaha? Laba naagood baynu nahay.
Wax yaraan aan raacsada marka, wax yaraan warkaaga baan wax yar ka raacsanayaa. Warka Xafsaan waxaan raacsanayaa, waxaa ku jirtay inay tiri ilmaha been loo sheegaa oo socialka looga dhigaa wax xun. Warkaas marka waxaan leenahay, haddii hay-adaha dowladda aa blame a ka gudbisid been ah ama news been a ka gudbisid oo ay ku ogaadaan ama ilmihii loo sheegay ay maqlaan, tusaale haddii la dhaho socialka waa xun yahay, ciyaalka la dhaho social baan kugu dacweynaya, sidii sheekadii ahayd dhallaanku dhulka joogo dhurwaayo qaado, ama cunuga markuu haro waagii hore dhurwaayo qaado la dhihi jiray, soo orod la dhihi jiray, soo ordo. Haddii socialkii ama hay-adihii dowladda ama iskuulaadkii ilmaha looga dhigo wax xun looga dhigo oo loo caayo oo looga dhigo dad waxay ka cabsadaan ciyaalka, oo la dhaho cunugow waxaan kuu sheegayaa socialka, waxaan kuu sheegayaa Jugendamtiga, waxaan kuu sheegayaa kan, si shaqo lagaga qabto oo ilmihii looga dhigo wax xun, taas qofka dembi baa uga imaan karta. Haddii ilmihii ay dhahaan waalidkana aa nagu cabsiya ama qof aan naqaana nagu cabsiya, dhibaata uga imaan karta. Midda kalena waan ku daraya waxay tahay, haddee banaankayga mar war xun ma ahan, idaa war xun ma ahan. Inaad isdaysaanna waa fiican tahay, haddaadna isdaynayna waa inaad issoo dacweysaan oo waddanka sharci baa ka jira, sharciga lagu kala baxo.
Cunug weyn oo 20 sano jiro oo 15 sano ama 13 sano ama 14 sano lagu keensaday, ama 20 jiraba ama 30 jiraba, wax rawaacdo aniga waxay galami jirto, anigu ma dhalin, korkan igama saarno. In aad ugu hanjabtid, haddii waalidka ilmuhu isfahmi waayi karaan. Waalidka ilmihiisu waalid jecel ma jiro ilmihiisu inuu banaanka kusoo daaho, ama waalid jecel inuu ilmihiisa dhibaato galo ma jeclo. Waalidka waxay jecel yihiin ilmahooda inay guryaha u joogaan, inay u wanaagsan yihiin. Kaba soo qaad waalidkii sida uu ilmihii rabay kama helin. Hadduusan ka helinin, ma ahan inan maahan aad ku cabsiisid oo aad dadkii kala dhex geshid. Marka cool down baan kuleeyahay anigu mar kasta, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad iyo mar kasta waxaan kuleeyahay cool down, dhulka cagaha dhig, labadaa lugood dhexdoodan ka soco, guriga iska nadiifi. Waxba fadhi ayuuta aad qaadatay, fadhi aad ku gadatay waxba kuma taraayo. Fadhigu marka aad soo gadatay nadaafad buu u baahan yahay. Ee fadhi maalin kasta urayoo la tuurayaa looma baahno. Bahasha aan kuu sheegana iska hagaaji, kastuuma magaalada taalo lagu gadaayo, gasho kastuumada, kuraastaad wasaqaysaba xaafadaha dhex taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, peace and love. Aad baan idin jeclaa asxaabteeda quruxda badan. Aad baan caawa u caraysanaa.
Deg deg daralla ku deg caawa.